Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad wartay, nolol qiimale. Intaa kadib, waxaan doonayaa maanta inaan la hadlo qabiil Soomaaliyeed oo aanan weligay la hadlin, reer Soomaaliyeed oo aan aad iskaga ilaalinay, oo aan islahaa war kuwooda aan waxba fahmin, haddaad canaanato armay colaad qaataan. Waa reer abtayaaladay ah. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan si toosa markii ugu horeysay abidkay kala hadlo Abgaal Ismaan, abtayaaladay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xigaal sida xidid u wada hadlay iyo xigto sida xidid u wada hadashay. Eg, xigto sida xidid u wada hadashay iyo xidid sida xigto u wada hadlay, alle kala qaad. Dadkan iskugu xignaa ka fursan maysa inaan la hadlo, waan u hiilinaya. Waxaad keliya oo haddaad dhibsato warkayga dawo ah, waxaa dawo u ah inaad beddesho waxa aan sheego ee aan ka run sheego, waayo been ka sheegi maayo. Ilaahay baan ka magan galay inaan been sheego, laakiin xal maaha inaan qariyaa. Mar walba dadka way u muuqdaan. Keliya inaad beddesho unbaa dawo ah. Waa ku faraxsanahay inta waxgalka ahna inay wax ku qaadato caraday, maarata, caraadadayda iyo canaantayda iyo ceeba sheegayga. Ceebtu meesha ay taallo markaan ceebtaas sheego, waa in laga bedelaa meesha, waa in laga daweeyaa. Waa ku faraxsanahay in doqontu ay isxogto aan fahmayn waxa aan ka hadlayo, runta aan sheegayo. Waa laygu yaqaanaa in aan ku dhufto doqonta nabar ay u dhimato, waxgalkuna uu igu fahmo oo yidhahdo run buu sheegay. Wuxuu mar hadday run yihiin keliya in la bedelo, hadday xun yihiin oo ay run yihiin aan ka sheego runta, aan ka sheego xumaantaas, in la bedelo ma dawo ah, in la qariyahay dawo maa. Aan dhaadhaco. Waxaynu ognahay baryahan waxaa baraha bulshada is haystaa nin la yiraahdo Abwaan Dhunkaal oo Habar Gidira oo cayr ah, oo wax allaale wixii Abgaal microphone qaadan jiray ama muraayad ka soo muuqan jiray ay ka wada raaracaan oo ay caynayaan, isla markaasna macal Habargidirta qudheeda ay u dhaadhaceen, qaarkoodna ay munaafaqadaynayaan, qaarkoodna waa marka laga reebo nin la yiraahdo boqor ah oo isaga aan libaax ku jira, waxaa la yidhahdaa magaciisa Hooley. Marka Hooley laga reebo, intii kale ay wada caayayaan. Oo muxuu yidhi ninkaasi Abwaan Dhuunkaal? Muxuu yidhi? Sidaynu ognahay Xasan Vijay Kumar, anugu Abgaal ma aqaanee, waxaana iga markhaatiyo la weydiin karaa haddii lay ku rayaa meesha la yidhaahdo meeshii uu ku dhashay reer Jalalaqsi. Dadka waaweynaa la weydiin karaa inaayihiisa iyo sida uu Abgaal iyo Cali Gaafba ku noqday, kuwaasaa la weydiin karaa. Laakiin reer waliba wacalkooda iyaga iska leh, anna ku faragelin maayo. Qolo waliba waxay iska haysato waxeeda ha haysato, nin walba madaxaaga meerax ku duubo. Ayaa Xasan Vijay Kumar ayaa guddoomiye Daa-uud ah oo Abgaal ah, Abgaal oo Daa-uud ah, wuxuu ka qaaday duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna u dhiibay nin kale oo Abgaal ah oo isna Daa-uud ah oo la yidhaha Yuusuf Madaari. Waxaa kacay Abgaal qayb ka mid ah oo la yiraahdo Galmaax Yoonis, oo reer Mataan ka mid yahay, oo deegaankaas wax ku leh. Dhaqankii lagu yiqiinay Abgaalay lasoo fariisteen oo ayaa ununka leh, ununka ay iska leh, waana in noogala qaadaa, noogalamana dhiibi kara ninka. Tii ka dhacda waa loogaa, waynu arkayna, waynu daawanayno, shiraray ka galeen.
Taasi marka ay dhacday, waxba ma aysan xiriir, ma aysan dhihin ununkaale waxaana nala leh hebel iyo hebel baa isa le ununkaale hay taagan yihiin. Waa cadaalad xumo cadaalad raadinaysa. U fiirsa hadda, Murusade nala le ma dhihin, reer Xamana nala le nama dhihin, Abgaalna waaba u diideen. Waa marka waa cadaalad xumo, waa doqonnimada. Waxaa la yidhahdaa dhuuxeeda, la yidhahdaa dhuuxii doqonnimada. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo cadaalad u cabanaysa. Halkaa markii ay marayaan cadaalad xumadan kaleete ee Xasan Vijay Kumar, dhaqankii reerka lagu yaqiinay, isagoo ama wacal hado ama wiil dhalad ha ahaadeena, awalow cadaalad xumada kusoo sameeyo Abgaal iyaga oo muxua madaxweynihii dalka ah, haddii lay ku ran yahay, isla markaana gobolkii Hirshabeelle iyagoo ay haystaan madaxweyne ka yihiin. Waxaan Hiraab Hiraab la leeyahay ee beri dhaweed la aas-aasay ee maaragtay loo aas-aasay ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Khayre oo keliya ku koobnayo, hadda iskaaba sii baabi'i doona, ilaan waa waxaan run lagu astaynine. Na Habargedir waa tan koonfur meesha maxay ahayd, Galmudug waa kuwa maamula, Duduble, Sheekhaal, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimanka la Gugundhabe, Murusade, doqoni meelay wax ku qaybsatay bay taagnaayeenoo waa kuwa iska aamusay oo halkaa taagan. Dadna goormuu ba'aa sidiisaba, dad goormuu gun yahay? Markuu sida dugaagga u dhaqmo, oo dugaaggu siday u dhaqmaan, bisad hilib ku dhex tuur, nyaw nyaw iskula wada boodaya. Qof wax qaybiyey ama dad wax qaybiyey oo aan gobsoorin hadday yimaadaan waa gun. Gunna waxaa dhaama dugaagga, dhaqanka dugaagga. Hadday wuxuu yeeshaan oo ay yeeli waayaan sida Xasan Cali Khayroo kale, haddaan Murursada laga qaybiyaa qad ama walba quud badsado, hadduu quud badsado waa gun. Hal taliya ciidan maynaan lahayn, oo hal safiir maynaan lahayn, oo hal wasiir maynaan lahayn, oo habiyan ku hayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof qof waa iska jiray, warmuu qaybteena siira garayna u lahayn, laakiin inteena badani haddii aan nala lahayn idinkaa badsaday oo gun baa tihiin. Gobonnimadaasaan raalli ka ahayn, deeq Ilaahay baa bixiye. Marna uun dalkani waa degi doonaayo, maqaarkii miyaad u dhoofsan doontaan Washington DC, New York, haddii lay ku reebo Bonn iyo Paris iyo Roma iyo meelo ka badan baynu isleeyahay mar uun hadego. Sidii gunnimada ahaydee dhaqanku ay ununka ale ahayd ayuu Xasan Vijay Kumar wax ku qaybiyey oo magaaladan Muqdisho dadka iskale waa la yaqaan. Haddii lahaansha ay noqoto, waa caasimad Soomaaliyeedaan leenahay, laakiin haddii ay noqoto waryaha goofaheeda iyo beeraheeda lahay loogu yimid, de waa la ogyahay. Laakiin guni sideedaba qiraal male, waa calaamadaha lagu yaqaano gunta. Ilaahow hana badin in aynu qiri weyno cidda wax nala leh. Ilaahow rabbiyow hana gaarsiinin in aynu inkirno wax walbaa la ononkaale, naagtan yaale ononkaale, baabuurkan yaale ononkaale. Caqligu hadduu halkaas noqdo waa guri ba'ay wey. Intaasi markii ay dhacday, Xasan Vijay Kumar intaas sameeyey ee ay nimankii Abgaal ka midka ahaa ee Galmaax Yoonis, oo weliba ay Daa-uudka isa sii xigaan, maxaa la isku yihahdaa? Mudulood maya, waxaa la isku yihahdaa Wacbudhan, ay isku yihiin, ay u quuri waayeen ka dejay ununkaa leh, ee ay kelimadda ununkaa leh hoos usoo degtay, dhaqan xumadeedii haddana hoos usoo dhaadhacday, ayaa waxaa hadlay Abwaan Dhunkaal. Abwaan Dhunkaal wuxuu yidhi, waa nin Habargidir oo cayra, wuxuu yidhi: "Gumbaatiin sidani simaa." Magaciina wuu kari waayo wada, waa nin Habargidir oo Mudulood iyo Gudulood iyo Qandalood iyo maxaa Dalluug iyo waxaas isagu laguma aadan karo. Hadduu nin Murursada ahaana ninka Dalluug ku sheegay, ha waa la qabsan, laakiin war ninkani de waxba kama yaqaanaba waxan dalluug iyo maluug iyo galluud iyo lulumi, waxaasba isagu ma yaqaanaba. Weedhu meel walba la mari kartaa. Waxaa sidaa markuu yiri Xasan Vijay Kumarna oo cadaalad xumo ku sheegay, walow Dhunkaalka naftirkiisu uusan ka cadaalad ka warramin oo uusan dhihin war meeshan saddexdaasaa loogu yimi, haddii lay ku ron yahay inaan Hawiyenimo ku qaybsano ama Murursada loo dhiibay meeshay ahayd.
Ee Abgaalow adinku waxaa ka qaylisa intuu dhihi lahaa Habar Gidirow waa xamarayhaya naftirkiisu Muqdisho Habar Gidirow waa xamarayhaya Muqdisho goofa, niman goofa kulahayo beero kulaha ka dhigay sida Mursada ama Abgaal ama reer Mataan oo yaysanba meelay xabaalo dadku ay wax ku duugtaan. Xamar waxaa iskale, waxaa loogu yimid ninkii meel oo meyd ku duugto heli kara. Shibis iyo Shingaanina umalay ma Shingaani iyo Xamarweynena xabaalo meel dad looga duugo laga hela umalay ma. Halkaasi markay dhacday ninkii u hadlaa laga wada laalaadsaday, mid doctor u qoran tahay, mid engineer u qoran tahay, mid ay haddii ku rayo boss u qoran tahay, wax allaale wixii microphone ninka ka wada raaraacsaday. Aniguna curadaan ahayo, cadaalad waa laygu yaqaanaa inaan canaanto Abgaal oo caqli celiyo, caraadiyo ceebahana inay iska reebaan, dhaqan maaha waxaan ayaan rabaa. Intaas oo soo galay in Abgaal caaya ma rabo. Warma beentaybaa in Xasan Vijay Kumar uu u dhiibay ninka la yidhaahdo Yuusuf Madaali isagoo madaxweynihii ah? Warma beentaybaa in caanaha iyo dhuxusha iyo caanaha iyo dhuxusha iyo malabka iyo subaga iyo cawska inay Murusade iyo reer Mataan keeni jireen Xamar, reer Xamarna ay deganaayeen Shingaani iyo Xamar Weyne? Intaasaan sheegay, ma dembi baan ku galay? Waxaan qoryo xero lahayn haa, ama aan gu jirin, gu qofkaan jirin haa, waa dambiilan ahay, been baan sheegay. Iyo Murusada mayday mahan ku duugtay niyo dhuusa mare inta Ceelbuur ka soo qaadeen, inta ka sokaysay waa bad iyo webi, meel mayd lagu duugay ma jiro. Caqliga noocaas. Abwaan Dhunkaal wuxuu yidhi: "War waad qaldan tihiin ee Abgaalow iimaan yeesha oo dhaqan yeesha." Wax dembiyahow gala maaha, absolutely. Doqon baana ka raacacsatay. Haddii uu dalluug yirina waa Habargidiro, ninkan waa Habargidiro, dalluug iyo malluug iyo qalluud iyo falluud waxa la yidhaha waxaan ma yaqaaneen. Hadda dhawow maqliy. Hadduu ninku Murursada ahaan lahaa, haa, eed baa qaban lahay, managadana kala aqoon dhihi lahay. Waxay yidhaheen weliba apologies bixiyo, raaligelin haddana bixi. Oo muxuu ku bixiyaa? Ma runta inuu sheego? Ununkaale caqli ma ununkaale aan meelna loo dhaafay. Waa gunnimo wax lagula leeyahay oo aad leedahay kaligaa ina iskale. Halkan intaas marka lagu gudbo, Abwaan Dhunkaal waxaan leeyahay: Dhunkaalow, Hooley ninka la yidhaaho hadduu eedka, hadduu dembiga noocaas kale wiilka la yidhaho Hooley, waxaa la yidhi doqon Murursado ah iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadlaya deeqsi Habargidira Ilahay kaama dhigay. Halkaas geesiyaa ku jira hadda intaan waan aqaane. Hadduu wuxuu ku yidhaha Hooley, wax ka dheh kana xanuunso. Waxaan kale loo kisigaa haddaad aragtay dameeraha caqligaana caqli ma leh ee faraha ka qaad, raallina ahow. Anaa xaalkaa siiyey nimankaan, annagaa isnaqaana, annagaa wada degna, si fiican anaa aqaano say dadnimadoodana aan aqaana, ninkooda raggana anaa aqaana, nacaskoodana aan aqaana. Ragna waa ka dhashaa inkastoo uusan noolaan oo la yidhi dirac Abgaala Ilaahay kaama dhiga, iyagaa ku dilaye, oo doqon Murursada Alla kaama dhiga, iyagaa ku dilaye, oo doodyahan Xawaadada Alla kaama dhiga, soo bixi maysid oo dadku maaragtay kasoo dhex muuqan mayside, oo deeqsi Habargidira Alla kaama dhigo, ilaa way ku kicinayaan. Hadduu deeqsi yahay kuwa kale kama xishoodaane, wuxuu haystay ka qaadanaya, cillay soo taagaya, fakri bay ka dhigayaan. Adeeru gacliyo, anaa aqaanee sidaa raalli ku anaa xaalku siiyo curadkiiya halkaas. Adiga horta halkaas uga baxay odaga. Waxaan doonayaa inaan la hadlo Abgaal Ismaan. Nimanka horta Muqdisho kuwa cabanayo ee le Muqdisho unkaa leh cadaalad xumo, cadaalad doonaysaa tihiin. Horta dhaalimiin baa tihiin, dhaalimiin baa tihiin. Haddaad adinkoo Xamar keligiin leedihiin, haddaad dhihi leedeen annaga iyo Murusade reer Mataan iyo Murusade reer Xamara Xamar iskale, haddaad dhihi lahaydeen, walaalayaalow, waxay noqon lahayd, waxaad noqon lahaydeen Dad cadaalad xumo lagu sameeyo cadaalad raadinayo oo iyaguna cadaalad ah, laakiin idinkoon idinkuba cadaalad ahayn, sideebada cadaalad ku rabtiin? Doqonnimadiina iyo inta la eg. Laba, Abgaal ka soo gudub. Maxaa la yidhaha mudulad maana Wacbuudhan sii qaybise. Bal waa yahay reer Mataan hadday timaado, reer Mataanow, waa run, waa keeni jirteen caanaha, waa run, waa run oo subaga iyo dhuxusha iyo cawska waa keeni jirteen. Ma keligiinaa keeni jiray? Haddaad tirahdeen ciddii keeni jirtay Xamar intaasaa Xamar iska leh, waa idinka yiriye, ma idinka keliyaa keeni jiray? Ka jawaaba. Idinku waxaad tirahdeen Xamar waxaa iska leh cidda miyigeeda degan ama keentay caanaha, malabka, subaga, dhuxusha iyo cawska. Ma keligiinaa keeni jiray mise dhinaca waqooyiyaad keeni jirteen keliya? Dhinaca koonfur iyo Koonfur Galbeed miyuusan Murusada ka keeni jirno? Dayniile, Dameeraale, Doondheere, Duqsiile, Warmaxan, Galaangale iyo Godoofaar meedinkaa ka keeni jiray? Haddaad kuwaas xaqirteen oo unun kaala tirahdeen, haddii aad cadaalad xumo idinku dhacdo, yaa u cabanaysa? Ilaan cadaalad xumo xaq maaha inay cadaalad hesho. Cadaalad darro inay cadaalad hesho xaq uma laha. Ahlu naarku cadaab buu leeyahay, janno ma laha. Taas horta halkaas ku dhaafaya, waad khaldantiin. Waxaan doonayaa Abgaal Ismaalow inaan mideeyo runta, inaan idiin sheego runta waxay ku dhaanto. Waxaa la yidhi gun waxaa lagu noqdaa inaan laysu run sheegin. Nin baa wuxuu yidhi gabay tiriyey, idinla hadlaya. Wuxuu yidhi waa guud ahaanta inaad beddeshaan aana loo baahan yahay. Abgaalow, caddiyo mugdigaan cad isu kaa dhaamin, culayskiyo fudaydkaad sidaan cad isu kaa dhaamin. Dameerku hadduu sido malab iyo hadduu sido kiilooyin ciid ah waa iskugu mid, ama xaar waa iskugu mid. Iska fagandig fagandigley dadkuna caqligooda hadday kaas noqdo waa ayaan daro. Abgaalow, caddiyo mugdigaan cad isu kaa dhaamin, culayskiyo fudaydkaad sidaan cad isu kaa dhaamin, cilmi barashadii iyo jahlan cad isu kiin dhaamin, caafimaadka iyo cuduradan cad isu kiin dhaamin, col shisheeye iyo cido sokaan cad isu kiin dhaamin, caruurgeeda fuushaa tihiin canug hoggaamaahe, cisadiisa yaa caruurgeeda fuushaa tihiin canug hoggaamaahee, cadaaladii yaan cadaaladii u lahaa ciidda uga hiilin. Ciidda waxaa loogu hiiliyaa cadaalad. Haddii qofku uusan cadaalad keenin oo ummaddu aysan cadaalad ahayn, meesha aysan cadaalad aqoonin, dalka iyo dadkuba way dumayaan, heshiin maayaan, isna raaci mayaan. Cisadiisa yaan fiirinine eheladu cayn xun, yaan cadaaladii u lahaa ciidda ugu hiilin. Orientationkaas caalamiya camira ii heesa, ciidamadana ii buuxiyaad ku cabiraydeene, siyaadaacantiiniyo yaqiin caynka aad tahay, maalintuusi salaad ceejiyaad calan lulayseene. Marka nooca dhiga niman yahow ceeb ka dheregteene, cudurkiina waa nagu batee, caafimaad dhaliya. Ummaddii islaamka oo dhamme way idinla yaaban tahay. Kii idinka soo baxaahi Wuxuu u dhaqmayaa sidoo dugaaga oo wax qaybiya haddii la yidhaahdo ama laydinku yidhaahdo, saad aragteenoo Xasan Vijay Kumaar oo kale u yeelay. Cid ka daba imanaysaahi ma jirto. Guud ahaan waxaad ka midowdeen ununkaale. Waa waxa ugu xun iyo ununkaa rabna. Nin soore kaa qaadayna waa nin seefe kaa qaaday oo geeriduu ku fiican yahay. Waa nin dhintay, nin dhintay baa dhaama. Hadda dhintay baaba dhaama, waayo ifkuu gunnimo ku joogaa. Annagu haddaan murursanahay waa naqaanaa, waxaan yidhahdaa Abgaal Ilaahow abaaraha kula dejin. Ummadda kaleetana waa u sheegayaa ee Soomaaliyeed ee Abgaal wuxuu gob yahay markii naqdego naqla degan yahay ee digirtu ay noo baxayso, ee qaruhu noo baxayo, ee xooluhu ay haddii lay kuu roon yahay hagaagsan yihiin, haddii la nimcaysan yahay. Haddii abaar la dego ama la haraado ama ay haraad la galo oo la oomo, Abgaal carruurta biyuhu ka qaadanaya. Wallaahi nin la tahriibay keliya ha garan karaa. Nin la tahriibay, dadka la tahriibay weydiiye. Abgaal nin la tahriibay iyo Murusado unbaa aqoon karaa. Abgaal waa gob, wuxuuse gob ku yahay in wax loo qaybiyo oo aan wax qaybi la dhihin, in aan abaar lala degin, in aan lala tahriibin, inaan maalin xun laysla gaarin buu ku fiican yahay. Maxaa maanta la taagan yahay? Maalin abaareedaa la taagan yahay. Wax qaybiyaa la yidhi. Day hadda wax walbana waxay taagan yihiin. Haddii Abgaal naagtaanaan rabaa, haye wado, midaas kalena waa rabaa, waa la qabaa, yaa xaan ka ba'aa maneel qabo oo hees aad yeeli waa dhibaa. War maalinta waa la qabaa, yaa maneel la qabo, xaan ka baa anigu iska dhibaa. Sacaasaan rabaa iyo hashaas. Adigu soo uma haysatid hal iyo sac? Haa haa, waa ha isdhaaf midaas, ninkaasaa iska lahe dhaaf. Maya, waa rabaa ununkaaba rabnee. War ununkaa rabna caqli maahane, ninaa iska lehe ununkaa rabna. Dee wax walbaad ku qaadatay madabaaraad yaa maya, waa rabnaa, waa rabnaa ununku aduu meelgey waa rabnaa iyo ununkaale. War waxaanan isla leenahay maya, nalalama lahan hee ununkaale ununka ay biyahaanaan rabaa, biyahan ilmahan iyo dumarkaana u ooman ee u kaadi. Yaa aan waa rabaa, yaa minaad rabtana? Maya, waa rabaa naba waana caba. Bal waa yahay adigu qaybi waxba qalada. Waa saasaan ku aragnay oon ku hay jirnay. Waxaa la iska rabaa niman yahow ha lagu dhaqo, ha lagula dhaqmo. Oo wallaahi yahaan idhi Abgaal inuusan inta wax qaybi la yidhaahdo iyo qiraal aadan ugu imaahayno Ilaahay la ogi. Yaa ununkaa leh, yaa ununkaa rabna, yaa ununkaa ununka aduu ununka meelgeey. Bal Ilaahay idinku dhaarshay Muqdisho oad ogtihiin oo jidka Jenaraal Daauud oo Mursaday iyo Abgaal qaybi jiray, weli miyaad ka maqasheen Mursadaa nala leh, Soomaaliyaa nala leh, walba waa caasimada xataa iyagoo maya ununkaa leh, reer Xamara nala leh, ununkaa. Haddaa adigu leedahay meesha ugu xun maxaad ugu degtay Xamar? Kaaraan maxaad uga degtay iyo boorka? Maad sida Mursade ka degtid haddii lay ku Holwadaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo haddii lay ku royahay Wardhigley iyo haddii alla idinkeeda leeyahay meesha la Dayniile, maxaad uga degi weysa adiga boorka degee? Ibni aadamku haddii uusan caqligu u talin, inkaar baa ku dhacday. Ilmaada reer marka waxaad yeeshay Xasan Vijay Kumar inuu Abgaal yahay uu soo haystaa sida Abgaal uma dhaqmaahe hortiisa ka wareega isagaan buu wax qaban doonay. Abgaal ismaanaa idiin soo heray. Ilma adeerayaalow, sidaas uga aala waa sidaan ku hay jirnee. Waa sanada waxaad saragtiin ee malaayiin sanaan wada noolayn. Haraadna lalama maro, gaajana lalama maro, wax qaybina lama yiraahdo, maxaan wada leenahay lama yiraahdo. Sababtoo waxa dhan waa ununkaa leh, ununkaa rabnaa, yaa ununka adigu meelgey. Abgaal waxaan leeyahay, Abgaalow, waxaad gob noqonaysaa goortaad ununkaale meel iska dhigto, goortaad ogolaato libta ragga, goortaad ogolaato waxaa lagula leeyahay, goorta aad gobsoor noqoto, goorta aad garato waxaa lagula leeyahay iyo waxaad kaligaa leedahay.
Goorta aad garata naagtaada iyo naagta nin kale leeyahay, goortaad sidaa wax u kala garato baad horta gob noqonaysaa. Nacnac looma baahna cidla ah. Waxaa kuu soo haray, waxay ku faaneen beryahan yaa ununka Farmaajo bixinay. Haye, kuma yaa Xaadoole bixiya? Xaadoole, Xaadoole waa ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamaya, kaalintiisana waa oga, ka badanna sii maayo, kana yarayn maayo. Xaadoole wuxuu yimi ciidan uu soo kaxaysa, wuxuuna yimi Miranayo. Miranayo Villa Soomaaliya wuxuu jirtaa ugu yaraan 7 kilomitr bay u jirtaa. Villa Soomaaliya meeqa xaafadooda ka xigta? Haaf Wardhiigley, Boondheere, Shibis, Shibis, Kaaraan iyo Cabdilcasiis oo markaa siman oo Marina meeshay ugu taalla. Cabdilcasiis aan naqaano, ninka Xamar Xamar yaqaana, maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay yaqaana, laakiin ununkaale waxba kama fahmi karin. Ununkaale iska yimid walaa waxba ka fahmi karin. 7 kilomitr uu jiray Cabdilcasiis dhabarkeeda waxaa ka sokeeya Wardhiilaya afkeed, Boondheere, haddii Ilaahay kuu roon yahay Shibis, haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraan oo isdhex saaran dhabarkeeda ay Marino. Rag baa waxay u soo istaageen 100 mitir in ka yar Farmaajo, raggii ka celiye meesha, Ismaaciil iyo Jacfar ina Cumar Gaanfalaax iyo ninka la yidhahda haddii Ilaahay kuu roon yahay Gaylac iyo raggii rag ahaa ee dul yimi, xataa ma sheegi karaan. Waa waxaa lagu yaqaanaa doqonta, dunxunta waxaa lagu yaqaana. Waxba yaanu xoolana isiin, xeerna ii geline, xaashaaye nin libin kaa xisdiyey xoolo kama roona, oo xawayaan de. Marka Habargidir waxay yihiin nalama gelin. Habargidir waa tii Mursada dhabarka ka difaacaysa number 4 dhabarkeeda, iyadoo Mursada la doonaya in laga soo galo, Ismaaciil laga soo wararo, nimankii celiyay ahay Ismaaciil iyo ragganana raggii soo dharbaxay ahayeen waxa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Oto Oto iyo guriga ummadda yimid. Doqonay magacaaba meelaad joogtaba naf awlaadan lahayn. Taariikhdu markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jabay, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Bermudo, gaan falax jartuu degay laga jahwareeriyo, jabhadii Farmaajiyo jihadiidkii waalnaa doorashadii jidgoynteedii laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeen oo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulu dhex yaallaa jilcana mabuuca waa markaa lahaa maalintii la ogaa inaad taas inkirto waa kuwa abgaalnimo. Adiga iyo cidda kula mida cidna waxba ugamaada qaadine, waa isdisha. Laakiin hooley intuu kaa dhashay cadaabta lagu wada geyn maayo, isagaa Ilahay idinku cafin doona. Allah idin qaaday. Isbedela oo gob noqda oo kiina gumooba gacanta qabto. Waxaa tiraa warhana gumayni, warhana gumayni, sida wacalkiina Xasan Vijay Kumaara. Taasaad gob ku noqonaysiin oo wallaahiya ka hor gun baad noqonaysaan aad isku wadaan. Abtayaal, anna hooyaday iyo isirkayga ha gumaynina, idinkuna hays gumaynina. Ee gob waxaa lagu noqdaa kaaga gunta oo gacanta la qabto ilaa war sidaas wax looma qaybiye. Waxa xaaraan waxay tahay waa xaqaaga, waa inaadan wax xaqsoonin. Haddii Maxamed Hiraab, Maxamed Gorgaate aad tiraaheen baktiyo cunay, hadda dariiqeed ku socotiinoo rag wax qaybiya inta la yidhi ununka inagu roonta ununka wixii jilcanba juqsi, wixii jilcanba jurdhuqsi, ogow laysku abgaalo laysku ma jecle. Waa meesha gunnimada aabaheed waa halkaa wey. Waxaan idinkula dardaarmayaa keliya arrinkan aan ka hadlayaa, inaad warkayga dhibsatahay wax macnaa ma keenayo. Inay waxaan aan sheegaya hubeen yihiin ayaan eed ku yeelan karaa, laakiin maadaama ay jirto inaad bedeshaan keliya haddawa ah. Intaasaan idinkula dardaarmaya meelaad joogtaanba. Waxaana idin leeyahay inta midabka doontiin Allow madaxa idin toosi, Allow caqliga idin toosi, Allow ununkaale idinka toosi, Allow Ilaahow Rabbiyow waa nala leeyahay ee ehelanimada idin tusi iyo gobonimo waxay tahay. Gedigiinba waa idin salaamayaa. Maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.